Salaadiinta beelweynta Subeer Awal ayaa shir ku baaqay. Shirkaasi wuxuu ahaa shir lagaga tashanayey oo wax layska weydiinayey, lagana arrinsanayey arrintii taagneed ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbi fac weyn, waa xisbi saameyn dalkan ku leh, xilal laba jeerna doorasho madaxtooye ku guuleystay. Haddaba iyadoo arrintu saa tahay ayaa waxaa la doonaya in lagu qabto shir aaya ka tashi oo arrimaha siyaasadda ah oo xisbiga Kulmiye inta badan khuseeya hoteelka Mansoor. Baaqaas baaq Somaliland oo dhan khuseeya ayuu ahaa, gaar ahaana shacabkii soo saaray ee u codeeyey inta badan xisbiga Kulmiye. Waxaa la yaab leh oo lama filaana arrin xisbi gudihii ka taagan, xisbi mucaarida gudihii ka taagan, in ay dowladdu ama xukuumaddu ay faragelin toosa oo qaawan oo aan gabasho lahayn ay soo saartay. Waxaa la mamnuucay in si nabadgelye ah oo salmiya ay dadku aaraadooda iyo afkaartooda iyo ay katashigooda ay ugu dhiibtaan hoteelka Mansoor. Way diideen, waanay ka hor istaageen dadkii. Arrintaasi waxay ahayd arrin runtii gafa ka soo horjeeda qodobada aasaasiga ee dastuurka, isla markaana ka qaadaysa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka Kulmiye u codeeyey, xaqii dastuuriga ay lahaayeen oo ahayd inay rayigooda iyo rabitaankooda ay ku cabiraan. Iyadoo markaa arrintaasi jirto, markii la mamnuucay halkaa si loo ilaaliyo xuquuqda aasaasiga ee dastuurku siiyey shacabka reer Somaliland, waxaa loo ballamay meel fagaaro ah oo dadka lagala hadli karo. Arrintaa dastuurku iyo shuruucda dalka u taalaana way bannaysay. Haddana mar labaad xukuumaddu way is hortaagtay. Wuxuu ahaa isku imaantii salmiya, nabdoon, aan dowladda mucaarad lagu ahayn, wax mucaaradnimad ka dhan aan lagu sheegin, laakiinse dadkaa xisbiga Kulmiye u codeeyey shacabkaa codkoodu halkaa ku jiro ay arrintaa wax iska weydiinayeen. Waxaa su'aalah oo ilaa imika la isweydiinaya, dood ka taagan Kulmiye dhexdiisa maxaa xukuumadda soo geliyey? Ma Kulmiyaa xukuumaddii noqday oo qeyb ka mid ah xukuumaddii noqday oo xisbi mucaaradnimadii ka tegey? Waa maxay danta weyn ee siyaasadeed ee ay xukuumaddu 300 oo gaadhin ka badan iyo dhowr kun oo askar ay u soo saaraysaa si ay uga hor tagto isku imaatin salmiya oo dadku fikriga ku cabiraya oo weliba khuseeya arrin ka taagan xisbiga Kulmiye gudihiisa? Taasi waa su'aal muhiima oo ay tahay in runtii la adres gareeyo oo laga jawaabo. Khilaafka xisbiga Kulmiye wuxuu iskalka ku hayay dibudhigistii shirweynaha. Qaabkii loo maray dibudhigista shirweynuhu totally waxay ka soo horjeeday oo ay baalmarsanayd xeerka xisbiga u yaalla iyo xeer 14, xeerka maamula asxaabta siyaasadda ee qaranka la leeyahay. Arrintaasi maadaama dibudhigistaasi aanay xaq u lahayn hoggaankii markaa hoggaanka sameeyey, waxaa ka dhalatay arrintaa oo waa laga biyadiiday. Dad badan oo xisbiga ka mid ah ayaa arrintaa ka biyadiiday, xisbigana waa ku qaybsamay. Arrintaana in badan baa laga falceliyey. Isku imaantinkaa salmigiina arrintaasu daarna. Haddaba iyadoo xeerkiina la-aan lagu dhaqmin oo aan xeerkii dastuurka aan la raacin, qodobadii asaasiga aan laga duulin, xeerkii nidaamka ururada iyo asxaabta aan la fulin, hoggaanku na uu iska kordhistay muddadii, arrintaasi arrin runtii waxay noqotay aan sinaba dadkii shicibka ahaa ee cadceedda dheer u istaagay ee xisbigaa u codeeyey ay diideen. Annagu waxaan u taaganay inaanu difaacno oo ilaalino xuquuqaha aasaasiga ah ee dadkii shacabkaa xisbiga u codeeyey ay lahaayeen, oo ah inuu xisbigu shirweynihiisa qabsado, in ciddii u codaysay 80% ay xisbiga hoggaankiisa qabato. Doodaydu taasi ku cadday. Way jiraan rag aanu asxaab nahay oo kooban oo arrintaa jeebadda ku qaatay, iyagoo ku doodaya inay iyagu dadkaa matalaan. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Kulmiye, Waxay idiga sugayaan inaad shirweynihii ku dhawaaqdaan, halkii uu taagnaana ka bilowdaan, doorasho wanaagsanna qabataan. Hadday taasi dhici weydo oo shuruucda dalka u taala aad garab martaan, waxaa imanaysa 4ta bisha Oktoobar, sida uu dhigayo xeerka dalka u yaalla, mandate-ka ama awoodda hoggaanku meesha way ka baxaysaa. Guddoomiyaha iyo afarta ku-xigeenba hoggaanku meesha way ka baxayaan dhammaantood. Waa siduu xeerku dhigaya, la iskuma diidana, way qoranta. Qodobka 40aad firqadiisa toddobaad ee xeerkaa dhigaya. Haddii haddaba hoggaanku meesha ka baxayo, xisbiga ma waxa la doonaya albaabada loo xidho? Ma sidaasaa ujeeddada ugu weyn ee xukuumaddu ku dagaalgelaysaa? Ma waxay sugaysaa inta xisbiga Kulmiye albaabada loo xidho in furihiisa madaxtooyada dhigato? Waa arrin aada u muhiima. Waxaa kalaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo dad shacab ah oo muwaadiniin ah oo xaq leh ayaa saaka la xidhay oo xalay la xidhay, oo uu ka mid yahay xildhibaankii golaha deegaanka, Xildhibaan Jabaan, oo iminka xidhan. Xidhitaanka xildhibaankuna waxaa mamnuucay xeerka gobollada degmooyinka, mamnuucay inaan xubin golo deegaan la xidhi karin iyadoo aan sifo sharciya loo marin. Taasina waa waxa weeyaan xeerarkii baa laga tallaabsanayaa oo waa la burburinayaa, oo qodobka sharcigii markuu aniga ii danaynayana waan kugu fulinaya, markaanu ii danaynayna xeerkii fulin maayo oo sidaad jecel baan yeelaya. Cidi taa aqbali mayso, shacabkuna taa aqbali maayo. Mana jeclin in qof kastaaba uu gacantiisa ku qaato sharciga. Kala dambeynta iyo nidaamka iyo dastuurka in la ilaaliya waa muhiim. Waxaan kusoo khatimaya xalay toole aniga oo u taagnaa musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, gurigeygan si nin argagixisiyuu ku jiro ayaa ciidan 20 u soo daatay. Waaran may wadan, faldembiyeed ma gelin, notice layma siin, laylama soo hadalo, layma odhan waa lagu doonayaa saldhigga iskaan. Hadda ka ogdhi maxaa sababay? Iyadoo si yaroo samiya lagugu yeedhi karayo oo lagugu iman karayo oo lagu odhan karayo waa lagu doonaya haddii wax lagugu hayo ama su'aal lagu weydiinayo, maxaa keenaya in sida argagixisada laguga dhaqmo? Xeerarkii dalka majabada lagu qaatay. Taa waxaan leeyahay waa fal aan marnaba runtii la aqbali karin, qawaaniinteennana kasoo horjeeda. Dadka shacabka ee xidhanna in la sii daaya iyadana waa muhiim. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, 4ta Oktoobar wixii ka dambeeya hoggaanka xisbiga jooga sharciyadda way ka dhammaatay. Arrintana soo dhexgalkeeda iyo ka arriminteeda iyo ka odayeynteeda, dadku codka waxay siiyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Bixi. Isagay u codeeyeen, isagay codka xisbiga Kulmiye ku siiyeen. Masiirka xisbigana isaga ayaa aakhirka wax laga weydiinaya. Afar kooban oo aan codna gelin, maalna gelin, tacabna gelin, codka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii u codeeyey Kulmiye, jeebadda ku qaadan maayaan. Mid la yeelayna maaha, mid la aqbalaya malaha, mid annagu aanu ka hadhayno marnaba in xaqooda ay helaan na maaha.